Haddii la yidhi waar kelmadda tawxiidku jaas ma mudna, imikaan la odhanayaa Ilaahay uguma talagelin in lagu jaaso, Rabbi uguma talagelin dabada in lagu xidho, Ilaahay uguma talagelin in gogol laga dhigto, Ilaahay uguma talagelin garamaanin laga dhigto. Kelimatu tawxiid waa asalkii diinta weeye. Cidda tidhi waar kelmadda munaasibkeeda ha la mariyo oo kor ha loo qaado oo yaan dhulka la dhigin oo yaan lagu jaasin, waar ma dembi bay geysatay? Goormuu noqday dabaaldega iyo mahadnaqu in rag iyo dumar laysku daro? Goormuu noqday mahadnaqu in markaa salaadaha la dayaco? Goormuu noqday mahadnaqu in wakhtiga in badanoo ka mida macsiyo lagu sii daayo? Kuwa heesaya heesaha wareejinaya ee magacyada la baxay, magacyo aanay lahayn bay la baxeene, ayaa dariiqyada xidhma si aan ciidaha iyo markaa salaadaha iyo roobdoonnada aan loogu soo bixin ayaa loogu soo baxaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu deeqay nicmooyin aad u fara badan oo aan koobitaan lahayn, iyadoo nicamkaasi ay tahay gallad iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo iyadoo lagu imtixaamayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan koobi kari maysaan, oo nicmada Ilaahay tiro laguma koobi karo. Wax tiro lagu koobi karo nicmada Ilaahay waa ka weyn tahay. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale waxau idhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta ood haysataan oo idinku sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa ka hesheen. Waa deeq iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu guudkiinna ku raariciyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala idinku deeqay nicmooyin muuqda oo oogada iyo korka aad uga muuqda, iyo nicmooyin mudan markaa waxa weeyaan in loo fiirsado oo markaa waxa weeyaan dhugasho markaa u baahan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray xasankaa, Cabdillaahi bin Muxsan nabiga uu ka warinayo, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa. Qofka amniya nabadgelyo kuwaa bariista isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, kaasi wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadii loo soo koobay. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Amniyo nabadgelyu haystaa, ehelkiisii ayuu dhex joogaa, jidhkiisii baa u badqaba, wuxuu cuni lahaana waa haystaa, wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid adduunyadii loo soo koobay. In yar yargaabi Cabdillah, yargaabi mikrofoonka weyn. Walaalayaal, nicamka sidaa u faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay waynu ku imtixaamannahay. Waa lagu ibtilaynayaa, waa lagu jirrabayaa addoommaha. Oo maxaa la doonayaa? Nicmo marka la helo in la mahadnaqo, dhibaata markay timaadona in la sabro. Waana sifada qofka mu'minka ah. Saasuu ku tusaaleeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa daka ila lilmu'min. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Qofka mu'minkaa arrintiisu la yaab bay leedahay. Xaalad wal oo la soo gudboonaatana khayr iyo wanaag baa looga qorayaa. Nicmo markuu helo waa ku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqa ayuu ajri ugu qorayaa isagoo nicmadii haysta. Dhibaata markay asiibtana waa sabrayaa, markaana xasanaad baa u soconaya. Labadii jeer marnaba ma qadin. Walaalayaal, kam wa kam ayaynu nicmo haynaa: nicmada islaamnimada iyo iimaanka, nicmada caafimaadka, nicmada caqliga iyo cilmiga, nicmada amniga, nicmada markaa waxa weeye nabadgelyada, nicmada markaa waxa weeyaan addimada iyo xubnaha, koobitaan ma laha. Nicamkaa faraha badan ee Ilaahayna siiyey shukri baa ka waajibay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo oo aan lagu kibrin. Ilaahayna waa inagu eegaya tabaaraka wa tacaala, imaa shaakiran wa imaa kafuuraa. Nicmadaa in la dafiro Oo lagu qooqo iyo nicmadaa in lagu mahadnaqo, labadaasaa Ilaahay kala muujinaya. Waa kala og yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa xogogaal buu u yahay, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa kala muujinaya. Walaalayaal, markaad u fiirsato Qur'aanka kariimka ah, ambiyadu waa kuwa hormuudka ku ah ummadaha, tilmaamaha wanaagsan oo dhan baanay ku sifaysan yihiin. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuuraa, addoon Ilaahay in badan u mahadnaqaya. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa Rabbi ku tilmaamay shaakiran liancumih, nebi nicmadii Ilaahay siiyey ka mahadnaqaya. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa collaal badan iyo mulki badan baa Ilaahay siiyey. Gabadhii Balqiisa ee Ilaahay cid aan ahayn caabudaysay, markuu hududku soo arkay collaalku isagu maamulayey mid ka mid ah ayaa yidhi halkaa intaanad ka kicin baan keenaya. Kii kalena wuxuu yidhi intaanay ishaadu isku soo noqon, ishaa gabadheeda iyo biligteedaan ku keenayaa. Markii agtiisa la soo dhigay sariirtii iyo carshigii markaa ay uga talinaysay Balqiisi qoomkeeda, haada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Markuu arkay carshigii iyo sariirtii Balqiisi qoomkii aan Ilaahay caabudaynin ay uga talinaysay ay ku fadhiisanaysay, markii agteeda la soo dhigay, agtiisa markii la soo dhigay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu uhi haada min fadli Rabbii, kani waa gallad iyo dheeraad iyo nicmo Ilaahay siiyey. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala kala muujinayaa inaan Ilaahay u mahadnaqo iyo inaan Rabbi subxaana wa tacaala u mahadnaqi waayo. Waa nebi Ilaahay, Ilaahay waa u mahadnaqayaa. Qofka mahadnaqaa naftiisu u mahadnaqay, bimacnaa mahadnaqaa midhaha ka soo go'a isagaa helaya, ka kufriyaana cuqubada iyo cidhibxumada ka timaadda isagay u taalla adduun iyo aakhiro. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida ku sugan Muslim saxiixiisa min xadiidi Anas ibnu Maalik, waxa uu saxaabigaas yidhi, waa Anas, waa wada garanaysaa, 10 sano in ku sugan buu nebiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam, xog badanna waa ka soo gudbiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay, saxaabigaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam gogoshiisa marka uu yimaado, idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa iyo halkuu jiibsanayo marka uu yimaado, waxa uu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii accamanaa wa saqaanaa wa kafaanaa wa aawaana, fakam man laa kaafiya lah walaa mu'waa. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala na quudiyey ee cunno iyo wixii aanu quudan lahayna siiyey. Ilaaha markaana waraabiyey ee na cabsiiyey ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wa saqaana wa kafaana, Allaha nagu filaaday baa mahad leh, nana soo hooyey. Imise ayaan haysan markaa wax mid soo hooyo iyo cid ku fillaato toona. Bal waxaad u fiirsataa waxa caalamka ka soconaya, dadka muslimiinta dhibaatada haysata in badan oo ka mid ah, amni darrada haysata iyo colaadaha haysta gobollo xataa innanka gobolladeenna ka mid ah. Dadka reer Falastiin waxaa haysta u fiirso, 2 sano ayaa u go'ay oo markaa waxa weeyaan cadow oo dhammi isugu tegey. Waxaa cajiiba, haddana weli waa soo ligan yihiin. Maalin dhoweyd ayaan arkayey oo la soo dhigay ruux dumar ah oo dhowr iyo toban sano, 16 sannadood aan carruur dhalin. 16 sano ka bacdi ayaa ilmo yar loo tallaalay. Markii loo tallaalay laba mataanood dhashay. Labadii mataanood ee dhashayna madaafiicdii iyo diyaaradihii gaalada ayaa duqeeyey. Markaasaa meydkoodii oo maryihii cadcaddaa iyo kafankii lagu xidhay ayay sidaa u dul fadhidaa. U fiirso, kam wa kam baynu maanta nicmo haynaa, laakiin nicmadaa maanta aynu haysanno shukrigeedu waa yar yahay. Doonnidaynu saarannahayna dubayaal badan baa ku dhacaya. Isku degel baynu nahay, deegaan qurana waa wada degannahay. Shukriguna ma aha qofku sida waxay hawadiisu doonto, shukrikaa lama idhaa, taasi hawaa la idhaa. Maxaa lagu tilmaamay shukriga? Shukrigu muxuu yahay? Rukumaduu ku taagan yahay waa maxay? Kow, Ilaahay in loo mahadnaqo tabaaraka wa tacaala oo lagu ammaano nicmada Ilaahay bixiyey oo Ilaahay lagu xuso, hadday tahay nicmo diineed, hadday tahay nicmo amni, hadday tahay nicmo dowladnimo, hadday tahay nicmo kala dambayn.
Hadday tahay nicmo arsaaqeed, nicmo walba Ilaahay baa bixiye. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano oo nicmada Ilaahay bixiyey la sheeg sheego oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu xuso. Mahadnaqa oo mahadnaqa u weyna qalbigu inuu ictiraafo. Innaga ictiraaf baa ina dhagatiraybe. Ictiraafka u weyni waxa weeye inuu addoonku ictiraafuu qirto nicamka uu haysto dhammaantood cidda u gacan gelisee siisay inay Alla tahay subxaana wa tacaala. Gaalna kuma siin. Gaalka maanta la yska dhaadhicinayaa nicmooyinkaynu haysanno ciddidaa uskageeda kuma laha, intaa ile kuma laha, muslimna kuma laha. Waa gallad iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey. Waxaa macruufa qofka bani aadamka ah ee ehelkaaga ama asxaabtaada ah ee abaal kuu gala waad u mahadnaqdaa. Waxaa laga yaabaa inaad majaalista ka sheegto, waa ninkaasi berigii buu shaqay qoray, ninkaasi anoo iga jajaban tahay buu maalin wax ii dhiibay, ninkaasi waa ii soo dhoweeyey. Intee oo galladood baa Ilaahay inagu leeyahay, inteese maanta shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah aynu markaa wax weeye baalmarsannahay. Waxaa ka mid ah shukriga Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmada Ilaahay bixiyey inaynaan u adeegsan waxa Rabbi subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Hadday xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday suldo iyo awood tahay iyo hadday aqoon tahay, inaynaan u adeegsan wax Rabbi subxaana wa tacaala cadho gelinaya. U fiirso, Nebiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeennada ka mida Bilaal baa u soo galay. Waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl buu u taagnaa. Salaadda markuu isku taagay qiyaamuleylka waa ilmeeyey. Ilmadii indhihiisa ka soo dareertaa guntigiisa qoysay. Guntigiisa intay weydaaratay ayaa halkuu taagnaa ay qoysay. Waa la yaabay saxaabigaasi xaalka nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Naftaada maxaad saa ugu gelaysaa rasuulka Allow, iyadoo dembigaagii hore iyo kaagii dambe Rabbi subxaana wa tacaala dhaafay? Muxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuuraa, oo anigu miyaana noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo dembigaygii dambe Ilaahay dhaafay, miyaanan Ilaahay u mahadnaqaynin? Goormuu noqday dabaaldegga iyo mahadnaqu in rag iyo dumar laysku daro? Goormuu noqday mahadnaqu in markaa salaadaha la dayaco? Goormuu noqday mahadnaqu in wakhtiga in badanoo ka mida macsiyo lagu sii daayo? Goormuu noqday mahadnaqu in dadku ka nasan waayaan heesaha iyo muusiga siduu wuxuu qur'aan iyo muxaadaraad iyo waano yahay? Goormay taasi mahadnaqa noqotay? Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah mar kale waxuu tilmaamay addoommuhu inay Ilaahay in yaroo kooban u mahadnaqayaan, ama dadka Ilaahay u mahadnaqaya ay kooban yihiinba. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, addoommahayga in yarba ay mahadnaqaysa. Qaliilan maa tashkuruun, in yaroo kooban baad mahadnaqaysaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliilan maa tashkuruun lacallakum tashkuruun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waa Ilaaha uurka hooyadiin idinka soo saaray, caloolaha hooyooyinkiin idinka soo saaray, idinkoo wax alla waxaa garanaysa aanaanay jirin. Waxaa Ilaahay idin yeelay maqal iyo arag iyo markaa waxa weeyaan qalbi ah wax ku fahamtaan, sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdaan. Walaalayaal, marka nicmo la haysto, haddii nicmada la garan waayo, haddii nicmadu waxay ku dumayso mahadnaq loo qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala dubbihiisu ma foga. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Nicmooyinkayga haddaa iigu mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddaa ka mahadnaqi weydaan oo ku kufridaan oo ku kibirtaan oo waxa weeyaan dafirtaanna, cadaabka Rabbi waa daran yahay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, wاlshukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal.
Mu'minka, qofka bani aadamka, mowqifka nicmada Ilaahay siiyey laba mowqif midunbuu ka qaadanaya: inuu mahadnaqo iyo nicmada inuu ka mahadnaqi waayo. Wax saddexaad oo u dhexeeyaa ma jiro. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, nin dadkii hore oo saalixiinta ka mid ahaa ayaa la weydiiyey shukrigu wuxuu yahay. Bal shukriga noo sheeg baa la yidhi waxau yahay. Waxau yidhi shukri waxaa la yidhaahdaa oo shukrigu yahay anlaa tataqawaa binicmati illaahi calaa macaasiih, inaanad ugu xoogaysan oo aanad ugu awoodaysan nicmada Ilaahay ku siiyey wax Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa, wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho gelinaya. Culimmada qaar waxay tilmaameen shukriga iyo mahadnaqo arkaanta uu ku taagan yahay inay tahay shan tiir. Shan tiir ka ugu horreeya waxa weeye Ilaahay in laysu dhuldhigo tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala la ysku miskiimiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu addoommo u nahaye, addoommo dhamma inaynu nahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu muujinno. Ta labaadi waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiina siiyey aynu markaa ku jeclaanno. Waa macruuf cidda kuu abaal gasha inaad jeclaanayso, abaalka weynna Ilaahay subxaana wa tacaala ba inagu leh. Tiirka saddexaadi waa ictiraaf, inuu qofku ictiraafo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, inaanu ictiraaf ku egaan iyo yaqiinu yaqiineeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanana waa qodobka shanaad. Ka qodobka afraad, ka shanaadi waa maxay? Nicmada Ilaahay siiyey wax Ilaahay diiday oo Rabbi ka cadhaysiinaya inaanu u adeegsan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay nicmadiisoo laga mahadnaqo. Waxa uu ku lamaanayey iimaanka, waxaanu ku tilmaamay inay tahay asbaabta cadaabka lagaga badbaado, jannada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala lagu helo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliimaa. Iimaan iyo mahadnaq haddii laydinka hela baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, cadaabkiina waxba ku fali maaya baa Rabbi subxaana wa tacaala. Qur'aanka kariimkaa qisas baa ku xardhan ummado horoo caalamkan ka tegey iyo wixii ay sameeyeen shar iyo khayrba oo laga warramayo, iyadoo la doonayo markaa in cibro iyo cashar aynu ku qaadanno. Magaaladii Saba, Suuratu Saba, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramo: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiini wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun dayibatun warabbun gafuur. Faacraduu calayhim faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn ila aakhiri alaaya. Magaaladan Saba laydhaa magaalo Ilaahay u nicmeeye bay ahayd. Webi baa markaa dhexdeeda mara magaaladan, labada hareeroodba laba beerood baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga sameeyey. Midho oo dhan baa waxa weeyaan ku yaalla. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, nicmadaa wanaagsan cabba. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun dayibatun warabbun gafuur. Beled wanaagsan oo dhul Dalsan ah oo si wanaagsan midhuhu uga baxayaan iyo Rabbi dembidhaaf badan ayaa haysataan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Dhulkaa wanaagsan iyo nicmadaa wanaagsan ee Ilaahay idin siiyeyna ka mahadnaqa. Ilaah wanaagsan oo dembidhaaf iyo naxariisna waa haysataan. U fiirso, baldatun dayibatun warabbun gafuur. Maxaa dhacay? Fa acraduu, nicmadii bay hayn waayeen. Ilaan bani aadamku waxay kibraan marka nicmada ay helaan. Bani aadam xanuunsanaya, bani aadam colaadi haysato, bani aadam gaajaysan, bani aadam dhibaata haysataa ma kibro, beerkaabuu dhulka ku hayaa. Dad iyo xoolaba kibirku wuxuu yimaadaa marka nicmo la helo, marka la dhergo, marka xasiloono la helo, markaasaa kibirku yimaadaa. Xooluhu markaasay afdhuubiyeeyaan oo ciddii ka hor timaadda markaa ay jiidhaan. Hadday dadku noocaa noqdaan soo khatar maaha. Nicmadii bay hayn waayeen, Ilaahayna waa u dooriyey tabaaraka wa tacaala. Beerihii maxaa biyihii baa lagu butaaciyey, biyo xidhaankii iyo webigii dhex mariyey labadaba waa la yidhi. Markaasaad biyo xidhaan ku butaacay ama webi ku butaacay maxaad u malayn? Dhirtii qiimaha badnayd ee wanaagsanaydna dhir qadhaadh iyo markaa waxa weeye geedka dhuurta laydha iyo gobyarta iyo wax la mida iyo geedo liita ayaa u soo baxay markay nicmadii hayn waayeen. Tusaale kale a Ilaahay Qur-aanka yeelay tabaaraka wa tacaala: wadaraba Allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Magaalo iyo qaryaa Ilaahay ka soo ka dhigay tusaale, qaryada iyo magaalada oo Ilaahay subxaana wa tacaala amnina siiyey, xasiloonina siiyey, risiquna afarta koonaba uga soo gelayo. Nicmadii Ilaahay markii ay ku qooqday, ku kibirtayna, Ilaahay waa u beddelay oo wuxuu ugu beddelay dharkii cabsi iyo gaajuu Ilaahay ugu beddelay. Ilaa addoommo markay iyagu wax dooriyaan ee nicmada ay ku dooriyaan markaa macsiyo, ayaa Rabbina ka dooriyaa tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiin markay addoommuhu dooriyaan nicmadii Ilaahay ee kibir iyo qooq ku dooriyaan, Ilaahayna waa u dooriyaa. Nicmadii dheregana waxaa loogu beddelay gaajo, nicmadii amnigana cabsi baa loogu beddelay. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, sababaha nicmada Ilaahay lagu seegay lagu waayo macsiyada ayaa ka kowka ah. Ilaahay oo la caasiyo, waajibka Ilaahay faray oo la gudan waayo, iyo waxa Ilaahay diiday. Innaga maanta wax badanoo waxa Ilaahay diidaya dhexdeenna macruuf bay ka tahay. In badanoo dadkeenna ka mida waayeelkii way iscaayayaan. Markaase waxaa laga yaabaa inuu u soo fakerayo 70 jir ama 75 jir xirribaha iyo shafka iyo garhkaba ka ciraystay oo isaga xaggiisaba la eegayo oo qabriga dacalkiisa taagan. Ilaan qofku markastuu sii weynaado xagguu u dhow yahay waa macruufe. Ayaa waxaa laga yaabaa inuu la soo kallaho subaxa isagoo dadka kale caayayo, dicaayadeynaya oo wax ka sheegaya, kuwa kalena intaa ilag bay ugu jawaabayaan. Xumaanta iyo macsiyada dhexdeenna maanta macruufka waxaa ka mid ah in badan oo dadka ka mid ihi inay dayaceen waajibkii salaadda oo rukniga labaad ah. Dariiq kastood imanka ka timaadda masaajidka qaar baa taagan, laamida xagga naga xigta bariga qaar baa taagan, xagga galbeedkii naga xigtana qaar baa taagan. 30 jiro, 40 jiro, 50 jiro ayaa taagan. Dariiqada mararka qaarkood xidhma, kuwa heesaya, heesaha wareejinaya ee magacyada la baxay, magacyo aanay lahayn bay la baxeene, ayaa dariiqada xidhma si aan ciidaha iyo markaa salaadaha iyo roobdoonnada aan loogu soo bixin ayaa loogu soo baxaa. Markaasaa la idhahdaa way ismuu magaalo hiblaayaa ismuujisay. Ma macsiyadaa laysku muujiyaa? Kuwa dadka wanaagga faraya ee xumaanta ka reebaya ee xaq iyo baadilka u kala sheegaya ee tawxiidka iyo shirkiga u kala caddaynaya ee daacada iyo macsiyada u kala caddaynaya ee waxa weeyaan jidka toosan iyo ka qalloocan u kala sheegaya ee duunye ay ka doonayaana aanay jirin, waa kuwa baraha bulshada laga caayayo, waa kuwa la leeyahay wax kaluu u jeedaa. Adeer, waajib baa saaran culimmada iyo ducaadda. Xakamo naaraa lagu xakamaynaya ka xaqa sheegi waaya. In xaqa la sheegaa waajib diiniya weeye. Wanaagga la sheegay qofku inuu qaatana Ilaahay baa u hayaa. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waydin sheegi oo xaqa idin sheegi baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo waa idinu caddayn. La wallaahi, Ilaahay waa isku dhaartay, ama xaqa idinu caddayn baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Inay culimmadu xaqa caddayso waajib baa ka saaran. Haddaad aragto ummad culimmadeeda cayda, waa tiro kooban inta maanta waxaa ku kacaysaaye. Waajibka yaallaana muxuu ahaa? Kuwa culimmada caaya in la midhamidheeyo, la ururiyo, deedna la soo joojiyo, la idhaa maxaad ku cayday? Maduunyuu kaa qaatay mise dadku wanaagga faray? Haddii la yidhi waar kelmadda tawxiidku jaas ma mudna, immikaan la odhanayaa Ilaahay uguma talagelin in lagu jaaso, Rabbi uguma talagelin dabada in lagu xidho, Ilaahay uguma talagelin in gogol laga dhigto, Ilaahay uguma talagelin garamaanin laga dhigto. Kelimatu tawxiid waa asalkii diinta weeye iyo aasaaskii diinta. Waa kelmad Ilaahay lagu xuso tii ugu fadliga badnayd. Cidda tidhi waar kelmadda munaasibkeeda ha la mariyo oo kor ha loo qaado oo yaan dhulka la dhigin oo yaan lagu jaasin, waar ma dembi bay geysatay? Goormaynu halkaa gaadhnay? Miyaynu ilowna wixii shalayna soo maray? Sawtaynu dulcad iyo daroor shalay joognay, sawtaynu midabada kala yeelannay, sawtaynu Ilaahay ballamaha la gallay, Ilaahw beledkaygii nagu celi sawtayna lahayn, sawtii casarka dadka la xarayn jiray, sawtii hablaha quruxdooda keena la odhan jiray tiyaatarka, sawtaynu ballanta gallay ah inaynu diinta Ilaahay isku xukunno. Goormaynu Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadiisa bannaanada ula soo baxnay? Goormaa jaaska iyo raqsigu tilmaani noo noqday? Goorma ay kelimatu tawxiid kor loo qaadi waayey? Goorma ayaa dariiqada u xidhmeen kuwa heesaya iyo inta dhegaysanaysa? Goorma ayaa garoommada ugu waaweyn macsiyo markaa waxa weeya loo furtay? Goorma ayaynu noocaa noqonnay?
Miyaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaynin? Miyaynaan rumaysnayn Ilaahay subxaana wa tacaala in laynoo hor keeni doono oo qof waliba amaam Allaahi la keeni doono, isagoo turjubaan wadan, isagoo kelidiiya? Qof walo innaga inaga mid ah, hadduu madax ahaa, hadduu maalqabeen ahaa, hadduu culimo ahaa, hadduu caamo ahaa, hadduu ahaa kuwa xalaalaystay cayda dadka, weliba dadka ahludiinka ah ee culimmada ah kuwa caydooda xalaalaystay hadduu ahaa, iyo caabid masaajidka ku laba noqda hadduu ahaa, mid walba god madow baa leh. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, waar dadka wanaagsan ee muslixiinta ah ee culimmada ah ee ahludiinka ahi waa inay dadka wanaagga faraan. Waa lay canaanan iyo waa la idili iyo waa la ii cadhoon. Haddaad wanaagga u fari weydo adigoo cilmi leh oo aad iska aamusto, aafin baa tahay, ogow. Dadka inta wanaagsani waa badan tahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaa baruur keliya baruur iyo qurmisay. Baruur qura waxaa laga yaabaa macsiyo in koobani ay samayso in cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku timaado. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Fitno iyo cadaab ka cabsada aan gaar ku noqonayn cidda xumaanta samaynaysa, laakiin ummaddoo dhan caam yeelaysa. Waar u fiirso, waxaynu wax ku fahamno horena waa laynoo soo mariyey, maantana waa muuqataa. Kulaylkayna haysta oo fiirsada, waa xilligii aynu sidaynu Ilaahay uga barannay aynu roobka heli jirray, ee roobka ugu badan aynu heli jirray xilliganay ahayd. U fiirso khilaafka waayeelkeennii iyo salaadiinteennii iyo cuqaasheennii iyo hormuudkii mujtamaca ayaa waxaan sakaara ka biirsan hadhiyo habeenba isu hor jooga. Quluubta addoommaha Rabbi tabaaraka wa tacaala iska hor keenaa markay addoommuhu Ilaahay caasiyaan. Waa arkayseen dhibaatada magaaladeennii Burco shalay ka dhacday, iyaduna waa nuuc ciqaab ah. Marka Ilaahay la caasiyo, meel aan laga filaynin ayaa waxa weeye dubbuhu ka yimaadaa. Waxaan ku soo khatimayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiiba oo nool ayuu ina siiyey, xadiidka saxiixanka ku jira: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illah waalwaaqici fiiha kamahali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tusaaleeyey noloshan adduunyada aynu joogno dadku laba qaybood weeye: qofka toosan ee dariiqa toosan haysta iyo ka dariiqa xun maraya. Wuxuu ku tusaaleeyey laba qolo oo doonni u qori ridatay. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa xagga hoose jooga biyaha xagga sare inay ka soo qaadanayaan buu nebigu xusay. Kuwa xagga hoose jooga hadday idhaahdaan: low annaa kharaqnaa fii nasiibina, low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqa walam yu'di man fawqana. Waar haddaynu halkan loox ka markabka iyo doonnida aynu ka dhufanno, ilayn doonnida iyo markabku biyuu dul socdaa, kuwa sarena markaa aynaan kadeedin oo aynaan dhibin, biyuhuna halkanay ka dhow yihiinba, haddaynu halkan loox ka fujinno, low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, dabeedna aynaan dhibin kuwa inaga sarreeya, fain yatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii lagu daayo oo kuwaa doonay inay doonnida looxa ka fujiyaan la daayo, ladha inaga daaya, waaba say iskaga badan tahay. Waar adeer nakeen, nin weyn maanad ahayn adeer, 2025-kii adeer anu afaaraha ma galo, maqaaxidadan fijaanka ka cabaa, deedna xafiiskaygaan ku noqdaa. Yaa arrimaha wadaadada u sheega dee, annagu wadaadda wanaag farista u sheega dee. Hadday noocaa noqoto, noocaa inay noqonayso ka warramay nebigu calayh salaam. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica buu rasuulku uhi alayh slat slam. Haddii gacanta laga qabto la war ka daaya, war doonnida haynagu daloolinina, kuwa Ilaahay ka cabsada lihi doonnidaa dubayaashu ku dhacayaan bay leeyihin, waar ka daaya, ha fujinina looxee. Haddii laga aamuso ka warran, waa la isla tegaya. Haddii gacanta la qabtana waa la isla badbaadaya. Markaa badbaadadiina wuu caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan halaaggiina wuu caddeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommaha markay nicmo haystaanee nicmada ay hayn waayaan karbaashkiisu kama durugsana. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inaanu karbaashkiisa inagu dhufanine, toobadda Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.